Oktoobar 14-keeda, 14 kale marka ku darto 28-keeda, mushaarkii 100 100-ka dollar hayna waa bixina, anaa bixina. Haddaad iga waaysiin wax kala qaban.
Ballantaas 14 maalmood ka hor uu qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ahayd mid rajadeeda ay madoobeed, maadaama ballamo badan hore loola galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtooda Beledweyn, laakiin aysan ka helin xaquuqihii ay kula ballameen, taas oo sababtay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaybtooda Beledweyn ay muddo sanooyin ah ku soo shaqeeyaan xaquuq la'aan una taagnaayeen difaaca dalka, gaar ahaan degmada Beledweyn. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday saldhigga booliiska degmada Beledweyn, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, maamulka heer gobol iyo heer degma, ciidamada qalabka sida noocyadeeda kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ujeedkeeda ay ahayd in lagu guddoonsiiyo xaquuqdii ay lahaayeen ciidanka booliiska degmada Beledweyn, maadaama 28-ka bisha Oktoobar maantoo kale ay ballameen 14 beri ka hor ciidanka booliiska degmada Beledweyn iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Booliiska waxay u tahay maalin farxadeed. Waxaa waajib nagu ah annaga, waan garanaynaa qofkana marka ugu horraysa askariga xaq buu leeyahay, madaxda xaquuquu ku leeyahay. Xaquuqdaas madaxda lagu leeyahay markay bixisana askariga waxaa fuulaya xaquuq ama waajibaad.
Inuu mushaarkii uu ballan qaaday uu bixiyo. Waxaa kaloo dheeryahay inuu loo diyaariyey gaadiid ay ku shaqeeyaan booliiska gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, saldhigga degmada Beledweyne.
Maxaa yeelay ciidan booliis ah oo intaa jiray oo wax xuquuq ah aan lahayn ee ku soo shaqeeyey duruufo kala duwan, ku shaqeeyey mutatawacnimo, u taagnaay mataqaanaa qabowga iyo kulaylka iyo dhibaatada iyo dhaxanta u taagnaa, oo maanta guddoomiyaheenna cusub Yuusuf Axmed Xagar Iftobageed uu u ballanqaaday 14-ka bisha Oktoobar inuu siin doono mishaar. Runtii ballanqaadkiina maanta laga dhiidhiyey, lagu soo daray mataqaanaa wax dheeri ah.
Maamulada hore wax badan ay ballanta noogu baxeen, aramow kii oo kale yahay. Maanta xoogkay ka caddahay oo mishaarkii wax isku soo diray baabuurtaas meesha safan.
Hadduu qofka fulmo ballanqaadka calaamadaha munaafiqiinta waa runtii ee guddoomiyaha waa ka soo baxay shaqadiisii, waana ku ammaanaynaa.
Magacaas waxaan u malaynaa qarniyaha soo socda waa jiri doonaa. Aniga waxaan jeclaan lahaa ciidanka inaan booliska lagu khaqasin oo dhahna ciidanka booliska isku tashi ee gobolka Hiiraan, si magacaasi u noqdo taariikh, cidda berri imaan doontane ay ka xishoota inay hilmaanta ciidankaas.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in ujeedka xafladdan ay ahayd oofinta ballantii uu 14 maalin ka hor la galay ciidanka booliiska magaalada Beledweyne.
Aniga doona looma soo dhiibin maamulkaana Hirshabeelle qasad u gaar cashuurtii gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne laga qaado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo munaasabadda ku sugnaa ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan.
Ciidan sideedaba markii aad xuquuqdooda meel saarta ayay adigana amaamintaada fulinayaan. Midda labaad, waxaan aad u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed.
Ugu dambeyn, gaadiid uu ugu deeqay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayuu ku wareejiyey. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.